Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Abu Dhar Alghafaari, oo garanaysaa saxaabi jaliil inuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu ardaah, asagoo hadlaya ayaa waxaa hadalkii ka gooyey Bilaal Alxabash. Markaasuu cadhooday Abu Dhar, wuxuu idhi: "Atuqaaicunii yabna sawdaa? Ma hadalkii baad iga jaraysaa?" buu idhi, "kee hooyadii madoobaydow?" Macnaha yani hooyadaaba xabashiyad madow ahayd buu ka wadaa. Dabeetana wuxuu idhi: "Ma saasaad igu leedahay, Abudarow? Waxaan ballan ku qaaday arrintaas inaan nabiga gaadhsiiya calayhi salaatu wasalaam." Nabigu u sheegay, nabiga aad buu uga cadhooday arrintii. Khudbaddeenna maanta insha Allahu tacaala waxaan si kooban oga hadli doonnaa dhaqan aad iyo aad diinteenna oga digtay oo waxa weeye halis ah, dhibaato weynna runtii nagu haya, xilligan aan joognana aad mooddo inuu soo xoogaysanayo, soo muuqanayo. Waxa weeye alqabaliya, qabyaaladda weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa gaal iyo waxa weeye islaamba, carab iyo cajamba, waxa weeye dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray min abiihim Aadam. Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Aadamna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray dhoobo. Marka asalkoodu waa waaxid, wax haba yaraato isdheer yihiin ma jirto aan ka ahayn taqwo. Say Ilaahay u kala dhow yihiin uma kala fadli badan yihiin, laakiin wax fadli ah iyo waxay ku faani karaan oo kale ma jiro. Walaa qabyaalad baan Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn, walaa nasab, walaa kana ree hebelah iyo kana kan waxa weeye ugu faani kara qabiil. Ilahay agtiisa waxaasoo dhan qiimo kama leh. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacala asagoo arrintaa ina xusuusinaya wuxuu idhi: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il." Wuxuu idhi: "Dadow, waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxaan idinka dhignay shucuub kala duwan, shucuubtaana waxaan u sii qaybinnay qabaa'il." Xikmaddaa marka maxay tahay dadkii qabaa'il looga dhigay? Litacaarafuu, si aad isku barataan, nasabkiisuuna u lumin oo qofka abtirsiyihiisa la garanayo iyo halkuu ku abtirsanayo, isirkiisa meeshuu ka soo jeedo. Taas wey marka xikmadda diinteenna u jidaysay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa qabaa'il ooga dhigay. Tacaaruf wey, litacaarafuu. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo noo tilmaamaya inaan qabiil iyo shucuub lagu kala fadilnayn ayuu wuxuu yidhi Ilahay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan oo idinku karaamo badan qofka idinku taqwo badan. Ma aha qofka idinku nasab badan ama idinku waxa weeye idinku jaahweyn ama waxa weeye qabiilkiisu ugu laandheeraysan yahay, waxaas ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka waa qaacida qur'aaniya cadiima, waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Arrinkaas inaan ku baraarugsanaanno, inaan ogaanno waa arrin muhiima. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Ayuha annaas, dadow, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid." Rabbigiinnu waa mid, aabbihiinnana waa mid. Kullukum liaadam, dhammaantiin waxaa idin dhalay Aadam. Wa aadamu min turaab, Aadamna waxa weeye ciid baa laga abuuray. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa Ilaahay agtiisa idinku maamuus badan ka idinku cabsi badan. Laysa licarabiyin fadlun cala acjamiyin ila bitaqwa. Nin carab ah waxa weeye fadli lama dheero mid kaloo acjami ah inuu ka taqwa badan yahay mooyaane. Cajamiguna carabkii kama fadli badno ilaa bitaqwa mooyaane. Mid cad iyo mid madow waxa weeye Ilahay agtiisa fadli ma kala leh ilaa bitaqwa. Koodii taqwo badan unbaa Ilahay u dhow. Marka miqyaaska addoommaha lagu qiyaasayo waa Alla u dhowaanshaha, ma aha waxa weeye qabiil iyo suuro iyo jismi, waxaasoo dhan iyo xasab iyo nasabtoona maaha. Qofkii waxa weeye camalkiisu uu horay u qaadi waayo, nasabkiisa waxba u tari maayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man abta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh." Qofkii waxa weeye camalkiisu uu dib u dhigay, nasabkiisu hore ooma qaado. Waa qaacido nabawi ah. Qofkii camalkiisu uu dib u dhigay oo shaqaysan waayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaan waayey inuu ree hebel yahay, Ilahay agtiisa waxooga tari mayso. Nasab hadduu wax tarayo, walaalayaal, Wuxuu wax u tari lahaa inankii u dhalay Nebiyullaahi Nuux markii uu gaaloobay oo aabbihii caqiidadii ku khilaafay. Waxa weeye, waad garanaysaa meeshuu ku dambeeyey, inuu halaagsamay oo qoomkii reer Nuux lala halaagay. Ilaahayna uu yidhi markuu Nabi Nuux yidhi, "Ilaahayow, waladkaygii waad iga halaagtay," Ilahay wuxuu ugu jawaabay, "Innahu laysa min ahlik," ehelkaaga ka mid ma aha, "innahu camalun hayru saalix," waxa weeyaan midaan wanaagsanayn weeye. Nasabka sare wuxuu wax u tari waayey Abujahl oo ka dhashay waxa weeye Quraysh iyo Abulahab oo nabiga isku nasabba ahaayeen oo nabiga adeerkiisa run ahaa. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Abulahab aayad ilaa yowm alqiyaama la akhrin doono oo tilmaamaysa ayaan darridiisa iyo waxa weeye hooggiisa. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, buu Ilahay yidhi. Waxaa hoogay Abulahab labadiisa gacmood, wuu hoogay, xoolihiisa iyo wuxuu kasbaday toona wax u tari mahayaan, wuxuu geli doonaa naar olol u saaxiiba. Taa muqaabilkeeda waxa weeye diintu waxay kor u qaaday dad aan qabaa'il ka dhalanin. Salmaan oo ka dhashay Faris ayuu diinteenna kor u qaaday. Bilaal oo Xabashi ahaa ayay diinteenna kor u qaaday. Suhayb oo Ruum u dhashay ayay diinteenna kor u qaaday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaan maqlay Bilaal jaanqaadkiisa jannada dhexdeeda uu ku jaanqaadayo. Wuxuuna ku yidhi Suhayb Aruumi, "Rabixa albaycu yaa Abaa Almundir," waxa weeye iibkaagii wuu guulaystay, waad ku faa'iiday hijradaad ka soo hijreetay min Makka ila Almadiina. Walaalayaal, Salmaan Al-Faarisi wuxuu maqlay dad qabaa'il ku faanaya, dabeetana wuxuu yidhi, "Abilislaamu laa aba lii siwaahu," aniga aabbahay waxa weeyaan buu idhi islaamka, aabba kale ma lihi buu idhi. Ida iftakharuu biqaysin aw Tamiimi, hadday ku faanaan buu idhi qabiilka Qays iyo qabiilka Tamiim, anigan islaamka igu filan buu idhi, islaamkaan ku faanaya. Walaalayaal, qabyaaladu waa cudur xun weeyaan oo dilaa ah oo bulshada dhibaato badan u geysanaya, oo bulshadii kala qayminaya, oo bulshadii waxa weye ka dhex abuuraya cadaawad iyo isnacayb iyo ficiltan ayay ka dhex abuuraysaa. Walidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuu inooga digay casabiyaddaas. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, "Arbacun min ummatii min amri aljaahiliya, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya." Afar arrimood oo ummaddayda ku sugan waxay ka mid tahay arrimaha jaahiliyadda. Oo waa maxay? Alfakhru fi alaxsaab, waltacnu fi alansaab, wa alistisqaa'u binnujuum wanniyaax. In lagu faano nasabka iyo in nasabka la duro wax laga sheego iyo in xidiga tiriska waxa weeye roobkii lagu raadiyo iyo baroordiiqa meydka loo baroordiiqayo. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya," naga mid maaha qofkii waxa weeye dadka ugu yeedha casabiyad iyo qabyaalad. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, naga mid ma aha oo waxa weeye diinteenna uu ka durugsan yahay qofkii waxa weye ku dagaalama qabyaalad. Walaysa mina man maata calaa casabiya, naga mid maaha qofkii ku dhintaa casabiyad iyo qabyaalad oo qabyaalad u dhintaa u dagaalama. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu fogeeyey qofkii waxa weye qabyaalad dadka ugu yeedha ama qabyaalad ku faana ama qabyaalad waxa weeye u dagaalama ama u dhinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay asagoo qabyaaladda inooga fogeynaya inay tahay wax uraya oo qudhun ah. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay laba saxaabi oo midna ansaari yahay, midna muhaajiriinta ka mid yahay oo isqabtay. Kan waxa weeye ansaariga ah ayaa dabada ka taabtay kii muhaajiriga ahaa. Carabtuna arrintaa way ka xanaaqaan, way ka cadhoodaan. Dabeetana waxa weeye muhaajirigii baa xanaaqay, ansaarigiina wuu xanaaq, wuu cadhooday. Dabeetana ansaarigii wuxuu yidhi, "Yaa lal ansaar," wa yaa ree ansaara, ansaara ii soo gurmo. Kii muhaajiriin wuxuu yidhi, "Yaa lal muhaajiriin," war muhaajiriina ii soo gurmo. Dabeetana nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, "Maxaa jira? Labada nin maxay isku haystaan?"
Waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, midkood baa midka kale waxa weye u gacan qaaday, dabeetana waxaad arkaysa ku dhawaaqeen. Markaasaa Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? War ma anoo idinla jooga ayaad waxa weeye dhaqankii iyo yeedhiddii jaahiliyadda, dadkii waxa weye Islaam ka horreeyey ee ahlu jaahiliyada ahaa, ayaad iskugu yeedhaysaan, qabyaalad baad iskugu yeedhaysaan miya? Dacuuha, iska daa yidhi bahashaas, fa innahaa muntina, waa qurun eh. Walaalayaal, marka waxaan leenahay qabyaaladdu suwar kala duwan bay leedahay. In lagu faano waxaa soo geli kara qabyaaladda, inaad qabiilkaaga ku faanto, dad anu qabiil laandheeraan ka dhashay oo ree hebel oo ree hebelah, ood qabaa'ishii kale aad yasto. Waxaa ka mid ah qabyaaladda inaad qabaa'isha kale aad caydo ood aflagaadayso. Waxaa qabyaaladii ka mid ah inaad dadkii waxa weeye aad qabiil ugu yeedho ood qabiil ku kala qaybiso. Waxaa qabyaaladii ka mid ah qof waxa weeye aan mansab sare aan mudanin inaad mansabkaas waxa weeye ugu halganto inuu gaadho, waxa weeye bismi alqabiila, maadaama ila dhashay ayaan qabiilkaas ku taageeraya. Waxaasoo dhan waxa weeye qabyaaladii bay soo hosgelaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo la dagaalamaya waxa weeye qabyaaladda wuxuu yidhi, way iska dayn doonaan rag inay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay, oo waxa weeye aabbayaashaas weliba ay yihiin buu yidhi faxmun min faxmi jahannam, xaabada lagu hurinaya jahannam ay ka mid yihiin. Macnaha dad waxa weeye diin xumo ku dhintay ama waxa weeye marka horeba dee aan gaalo ahaa, haddana ay ku faanayan leeyihiin aabbayaashaanadii waxaan ka dhalanay ree hebel, ree hebelkada. Ama hadday dayn waayaan buu yidhi, waxay Ilaahay agtiisa ka dulaysanaan doonaan ama ay ka hoosayn doonaan xaarwalwaalka waxa weeye sankiisa ku riixaya saxarada iyo qurunka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinka tagsiiyey buu yidhi kibirkii jaahiliyada. Dadku waa laba un, mu'min taqi ah iyo faajir ayaan daranoo shaqi ah. Dhammaantiin waxa weye reer Bani Aadam baa tihiin, Aadamna waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid Madiina, laba qabiil baa Madiina deganaa, Aws iyo Khasraj. Waxaa ka dhexayn jiray dagaal in badan soo socday, sanawaad fara badan qaatay, oo labadaa qabiil dagaalkaasi wuxuu ugu dhexeeyey qabyaalad awgeed iyo nacaraat aljaahiliya. Weligood way isdagaali jireen. Dabeetana markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka uu siiyey, ay diintii qaateen, ayay qaboobeen, iimaankii baa walaaleeyey, way isjeclaadeen, labadii qabiil walaalay noqdeen. Saa darteed Ilahay baa Qur'aanka arrintaa ku sheegay, wuxuu yidhi, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. War waxaad xusuusataan markii aad waxa weeye cadow isku ahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiinnii isu keenay, eed noqoteen dad walaalo ah, nicmada Ilahay idinku nicmeeyey sababteeda. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم بالهين. Walaalayaal, waxa weeye diinteenna Islaamka ma ogolo in qof lagu xaqiro nasabkiisa ama qabiilkiisa ama hawlka ka soo jeedo. Walidaalik maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday Abu Dhar Alghafaari, oo ad garanaysaa saxaabi jaliil inuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu ardaah, asagoo hadlaya ayaa waxaa hadalkii ka gooyey Bilaal Alxabash. Hadalkiiba ka soo dhex galay, markaasuu cadhooday Abu Dhar, wuxuu idhi, atuqaaicunii yabna sawdaa? Ma hadalkii baad iga jaraysaa buu idhi, kee hooyadii madoobaydow? Macnaha yani hooyadaaba xabashiyad madow ahayd buu ka wadaa, saasuu ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, ma saasaad igu leedahay Abudarow? Waxaan ballan ku qaaday arrintaas inaan nabiga gaadhsiiya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu u sheegay, nabiga aad buu uga cadhooday arrintii, wejigiisii baa isbedelay oo doorsoomay. Dabeetana Abudar baa nabiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam isagoo wejigiisii uu bedelmay. Markaasaan gartay buu nabigu inuu ii cadhaysan yahay. Waan salaamay uhi, assalaamu calayka yaa Rasuula Allah. Waxaan ka shakiyey buuhi salaanta inuu iga qaaday in kale. Dabeetana wuxuu yidhi buuhi intuu isoo eegay, yaa Abaa Dar, acayartahu biummih? Ma hooyadii baad ku ceebaysay ood ku cayday ayuu yidhi buuhi. Innaka mru'un fiika jaahiliya, adugu waxaa tahay nin ay jaahiliye ku jirto. Macnaa dhaqankii jaahiliyada ee hore ee Islaamka ka horreeya gaaladu haysteen ayaa weli wax kaaga sii dambeeyaan buu ku leeyahay Abu Dhar. Abu Dharna wuxuu ka mid ahaa asxaabta ugu zaahidsan, ugu cibaado badan, ugu taqwo badan, ugu run badan buu ka mid ahaa. Weli jaahiliyadii wax kaaga sii jiraan buu yidhi, dhaqankii jaahiliyada. Abu Dhar arrintii aad bay u dhibtay, aad buu u qoomameeyey erayga ka soo dhacay. Waxa weeye wuu ka ooyey.
Dabeetana wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ma anigoo da'dan maanta ku jira ayay weli jaahiliya ku sii jirtaa buu idhi. Markaasuu Nabiga alay slam yidhi, haa. Dabeetana Abu Dar wuu baxay asagoo adduunyadii ku cidhiirsantay oo arrintaas aad uga murugaysan. Dabeetana Bilaal buu jidkii kula kulmay, markaasuu dhabankiisa dhul ka dhigay. Wuxuu yidhi, Abu Bilaalow, dhabanka cagta iga saar buu yidhi, adigaa maanta iga sharaf badan, anigaa daliil ah buu yidhi. Dabeetana Bilaal markuu arrinka arkay wuu ooyey, wuxuu idhi, ya Abaa Dar, Ilaahay baan ku dhaartaye kuu quuri mahayo cagtayda inaan ku saaro. Laabtuu saaray, laabtuu ku qabtay, raalli ahow buu idhi. Marka walaalayaal, markaad u fiirsato dadkii hore ee salafka ahaa, waxaad arkaysaa inay qabyaaladda aad uga fogaayeen oy bahashaas u arkayeen inay tahay bahal aan u qalmin islaamnimada, iyadoo isma soo geli karaan. Midumaad qaadan, ama diinta islaamka dadka walaalo kula noqon ama qabyaalad baad qaadan, laakiin labadaba inaad isla waddo, qabyaaladiina waan wataa, islaamkiina waan wataa, isma keenayso. Waa minus iyo plus. Walidaalik waxaad arkaysaa culimmadii waaweynaa islaamka qaar badan oo ka mid ah inaysan carabba ahayn oo addoommo la xoreeyey ahaayeen. Waxaa ka mid ah Cataa, Makxuul, Alxasan Albasri, Naafic, Cikrima mawla Ibni Cabbaas, intaasoo dhan carab mayn ahayn. Adahabi ayaa qiso cajiiba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Zuhri, alimaam Zuhri oo ka mid ahaa culimmadii waxa weeye taabiciinta, ayaa wuxuu u soo galay khulafadii reer Bani Umaya mid ka mid ah, waa madaxdii boqorradii dowladdii reer Bani Umaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Zuhriyow, xaggeed ka timi? Wuxuu yidhi, waxaan ka yimid Maka. Maka culummadeeda yaa u sarreeyay yidhi. Wuxuu yidhi Cataa. Cataa wuxuu yidhi, ma carabaa mise waa dadkii la xoreeyey addoommaha? Almawaali baa la dhahaa dadkaas, almawaali. Ma carabaa mise waa mawaali, waa dadkii la xoreeyey? Markaasuu yidhi, maya, waa addoommihii la xoreeyey ee mawaalida ahaa. Wuxuu yidhi, dadkii muxuu dadka uga sarreeyey oo madaxa ugu noqday? Wuxuu yidhi, bidiyaanati waalriwaaya, yacni cilmi iyo Diyaano ayuu waxa weye dadkii kaga saramaray. Wuxuu yidhi, haddaba dadka cilmiga iyo diyaanada u saaxiibka ah way mudan yihiin inay madax noqdaan. Ee reer Yaman yaa culummo u ah oo ugu sarreeya? Wuxuu yidhi Taawuus. Taawuus ma carab buu ahaa buu yidhi mise mawaalidu ka mid ahaa? Maya, mawaalidu ka mid ahaa buu yidhi. Reer Shaam, Shaam waxaa la isku yidhahdaa Suuriya, Lubnaan, waxa weeye Urdun, Falastiin, intaasoo dhan baa Shaam la isku yidhahdaa. Wuxuu yidhi, Shaam yaa culummadeeda ugu sarreeya? Wuxuu yidhi Makxuul. Wuxuu yidhi, ma caraba mise waa mawaalida? Maya, wuxuu yidhi mawaalidu ka mid yahay. Addoon wuxuu ahaa buu yidhi Nuubi ah, macnaha waxa weeye Suudaan iyo xagga ka soo jeeda, oo waxa weeye haweeney reer Hudayl ay xoraysay. Wuxuu yidhi, ahl aljaziira yaa u sarreeyuu yidhi? Wuxuu yidhi Maymuun ibni Mihraan, mawaalidu ka mid yahay. Ahlu Khuraasaan yaa u sarreeya? Wuxuu yidhi Daxaak ibni Musaaxim, mawaalidu ka mid yahay. Ahlu Basra yaa u sarreeyuu yidhi? Waxaa u sarreeya yidhi Xasan Albasri, mawaalidu ka mid yahay. Ahlu Kuufa yaa u sarreeya yidhi? Wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci. Markaasuu yidhi, ma carabaa mise waa mawaalida? May, isaga waxa weeyaan buu carabtu ka mid yahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii khaliifada ahaa, war haddaad iga neefisay buu idhi, naqaskii baa igu dhegayoo wixii o dhan addoommay wada noqdeen buu idhi, addoommo la xoreeyey ayaa carabtii ka saramaray buu idhi, laakiin bal mid ka mida oon carab ha noqdo idhi. Wuxuu idhi, yaa amiira almu'miniin, idhegayso, waa Zuhri, waxani waa diin buu idhi, qofkii xafida diinta ee ilaaliya Ilaahay baa sare u qaadaya, qofkii dayacana Ilaahay baa hoos u dhigayuu yidhi. Waxaan ma aha wax kursi iyo la kala qabsanaya, la kala xoogaya maaha, waa diin iyo cilmi buu yidhi. Qofkii diinka iyo cilmigaa barta Ilaahay baa kor u qaadaya, qofkii dayacana Ilaahay baa hoos u dhigaya. Ma aha baasho carab iyo mawaali iyo waxaas ma aha buu. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay inaan qabyaaladdaas aad iyo aad uga digtoonaano. Maxaa yeelay haddii qabyaaladan aan waxa weye ku dhaqanno, waxaa shaki aan lahayn inay ummaddu kala qaybsamayso, dhib badana uu soo waajahayo. Haddana waxaa nugu soo socota doorashooyinkii, taasina waxay keeni kartaa dadka in la kala qaybiyo oo qabiil lagu kala qaybiyo oo bismil qabiil lagu ololeeyo oo bismil qabiil dadkii lagu kala qaybiyo. Waxaasoo dhanna waa khalad. Diinteennu waxa weeye way ka soo horjeedaa. Insha Allahu tacala khudbada soo socda ayaan arrintaas si faahfaahsan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu dembigeena dembi waalidba u dhaafo. Allahuma arina xaqa xaqan.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.